Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabti ah, bisha May sii galayso 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, Shiine Culay oo ka mid ah markaasi dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiya, caankana ka ah. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan guud ahaan qorshaha ugu weyn ee markaas Shiine Culay uu u socdo, oo markaa wararka qaar ay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay shaqo u diri doonto markaasi Shiine Culay. Maxay tahay markaa shaqada loo dhiibi doono ayaan eegi doonaa, iyo weliba maanta su-aalo fara badan oo ka imaaday soo dhaweyntii loo sameeyey Shiine Culay ayaan eegi doonaa ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa caawa tallaabo weyn ka qaaday markaasi gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolada bariga Somaliland. Xogaha waxaan eegi doonaa la xiriira safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan gobolada bariga Somaliland oo meelo badan uu ku tegi doono, iyo weliba sida markaasi xilligan looga diyaar garoobayo gobolada bariga ee Somaliland ilaa iyo markaasi magaalada Ceerigaabo. Iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa wadanka Ciraaq gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhaweeyey magaalada Baqdaad ee xarunta wadankaasi Ciraaq. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jirto xaalad aada u adag ayuu gaadhay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey lasoo saaray guuldarooyinka dhinaca ammaanka ama ciidamadu ay markaasi la kulmeen ee furimaha hore ee dagaalka ee kooxaha argagixisada ah lagu horfadhiyo. Iyo sidoo kale xiisad xoogan oo ka dhex qaraxday wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Turkiga, oo laleeyahay Imaaraadka Carabtu shaki weyn ayaa soo galay oo ah markaasi in Turkigu uu ka dambeeyey markaasi saraakiishoodii ugu sarreysay ee ku dhimatay magaalada Muqdisho. Xaalad adag ayaa markaasi xilligan Soomaaliya ka dhex bilaabatay iyo weliba dagaal aada u adag. Waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabtu waxa uu markaasi uu xilligan ogyahay oo xilafo leeyahay wadanka Mareykanka oo arkaya markaasi in lagala wareegay guud ahaanba saameyntii markaasi Soomaaliya, oo Turkigu uu hadda markaasi wado qorshe ballaadhan oo uu doonaya markaa in Soomaaliya uu si toosa gacanta ugu dhigo. Inagoo maalmaha markaasi soo qaadanaynay warbixinadeeni kala duwanaa aan kusoo qaadanayna markaasi in uu yahay Erdogan la taliyaha ugu dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud kula talinaya in xitaa doorashooyinka uu markaasi afduubto. Hadda waxaa leeyahay xiisad xoogan ee ka dhex qaraxday labada wadan ee markaasi Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, meesha lagu dagaalami doonana waa Soomaaliya. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari iyo weliba countiga markaasi Gaarisa, isagoo wehelinaya markaasi barasaabka ama gabanaga markaasi magaalada Gaarisa Nadiif, oo markaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, xilli dowladdeegaanka Soomaalida uu wajahaya xaalad adag oo sidoo kale meelaha qaar laga cabsi qabo in dagaallo ay ka dhici karaan. Marka la eego guud ahaanba xilligan dowladdeegaanka Soomaalida xaaladda uu wajahayo, meelaha qaar xitaa laga soo sheegayo ama guud ahaanba la sheegayo inay aada hoos ugu dhacday markaasi dhanka xuquuqda aadanaha ee markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, oo ay ka dhaceen dhacdooyin markaasi ay warbaahinta iyo sidoo kale guud ahaanba laga qariyey caalamkaba, balse hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay banaanka soo dhigeen, sida dad xabsiyada ku dhintay iyo sidoo kale dad markaasi jirdil loo dilayba. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland waxay sheegayaan in lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland maanta Shiine Culay oo kamid a markaasi dadka baraha bulshada kusoo gudbiya, weriye hore ahaa markaasi waxaa maanta uu markaa ka degay magaalada Hargeysa. Shiine Culay soo dhaweyntiisa markaasi wejiyo badan ayay yeelatay, waxaana dadku ay siyaabo kala duwan markaasi uga falceliyeen guud ahaanba soo dhaweynta loo sameeyey. Si ballaaran ayaa loo soo dhaweeyey, waa laga wada qayb qaatay markaa fanaaniin iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed iyo cid walba markaas halkaa waa ay tagtay waana ay soo dhaweysay. Shiine Culay waa muwaadin reer Somaliland ah oo kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo weliba magaalada Ceerigaabo iyo gobolkaasi Sanaag qeybo kamidaba, waxaana uu qeyb ka ahaa markaasi dadka aadka markaasi maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ugu ololeynayay, walow ay jireen marar kala duwan oo uu kasoo horjeeday Somaliland islamarkaana uu taageerayay meelo kale oo Somaliland ka baxsan. Balse waxaa laleeyahay ta kaliya ee badbaadisay Shiine Culay maanta ee sababtay in Hargeysa lagu soo dhaweeyo ayaa ahayd in guud ahaanba uu isagu iska ilaaliyey arrimaha la xiriira in uu Somaliland weerar toosa ku qaado oo qaawan, xitaa haddii uu cid taageeraya markaasi cidda kale isagu si toos ah markaasi uma weeraro. Haddaba wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay markaasi dabada ka riixayso guud ahaanba xilligan inuu Shiine Culay imaado markaasi, sababna ay u ahayd in Shiine Culay lagu soo dhaweeyo markaasi Somaliland oo halkaasi tago, oo ay markaasi doonayso xukuumadda Somaliland in siyaabo kala duwan ay markaasi xilligan u adeegsato Shiine Culay iyo dadka la midka ah. Haddaba maxaa shaqaa oo u qaban karaya markaasi Shiine Culay xilligan guud ahaanba xukuumadda Somaliland? Wararka qaar waxay sheegayaan in gobolka Sanaag loo adeegsan doono iyo weliba In guud ahaan maleeshiyaadka iyo dadka xilligan cadhaysan ama xanaaqsan ee gobolkaasi Sanaag in guud ahaan markaasi lagu soo xirigeliyay qeybo ka mid ah, maadaama uu yahay markaasi dadka codkooda uu meesha dheer gaadhayo. Muddooyinkii u dambeeyeyna uu ka waday baraha bulshada oo la weyn oo la xidhiidha in guud ahaanba dadka reer Sanaag ay joojiyaan markaasi ka hor imaanshaha Somaliland iyo in ay dowladooda iyo deegaankooda ku kalsoonaadaan. Dadka kala qaybinaya markaasi bulshada wada degta gobolka Sanaagna in markaasi ay guud ahaanba aanay dheg jara qusaynin dadka gobolkaasi dega. Hadda warar kala duwan ayaa soo baxay oo sheegaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar ku tegi doono gobolada bariga Somaliland, wafdigan uu qayb ka noqon doono markaasi Shiine Culay oo ilaa iyo markaasi la tegi doona magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, sida wararku markaasi ay nagu soo gaadhayaan haatan. Qorshahaas ayaa socda ayaa laleeyahay oo la doonaya markaasi in guud ahaanba dad badan ay qayb ka noqdaan ololaha xooggan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayo in uu mar kale gacanta kusoo mariyo markaasi gobolkaasi Sanaag iyo gobolada bariga Somaliland, oo nabadiisa markaasi uu soo bisleeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland markaasi oo isagu halkaa muddo dheer ku sugnaa oo 70 maalmood ah, islamarkaana aada markaa uga soo shaqeeyey in xaaladda gobolada markaasi bariga Somaliland aada loo soo dejiyo, walow hadda ay kacsan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Si kasta oo xaal ku ahaadaba, waxaa Shiine Culay markaasi lagu soo dhaweeyey Somaliland, welina xukuumadda Somaliland baa laga dhar sugayaa, walow warar kale ay jiraan oo sheegaya sidoo kale in xukuumadda Somaliland hadda ay wax kabedel weyn ku samaysay guud ahaanba qaabkii loo xusi jiray munaasabadda 18-ka May, lagana arkay markaasi sanadkan oo laga soo bilaabo 1-da bisha May ilaa iyo markaasi laga gaadhayay 18-kii oo aanan weli gaadhin. Waxaa socday markaasi xuskaasi. Waxaa laleeyahay qeyb ayuu ka yahay Shiine Culay iyo dadka markaasi la midka ah si dunida markaasi loo gaadhsiiyo qadiyadda Somaliland, islamarkaana ay dadyow kala duwan markaasi qadiyadda Somaliland ugu wada qanacaan, maadaama dunida markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gadayso arrin ah in guud ahaanba markaasi Somaliland ay hal qabiil ugu dego uun, oo markaasi qabiilada kale ayna ku qanacsanayn Somaliland iyo inay Soomaaliya ka go'do, oo keliya markaasi beesha dhexe ay markaasi u ololeynayaan arrinkaasi oo ay doonayaan. Haddaba dadka markaasi kala duwan ee Somaliland ama beelaha kala duwan ee dega, Shiine Culeyna markaasi iyo qoyskiisaba ay qeyb ka yihiin, waxa ay markaasi muujin karayaan in Somaliland ay jiraan dad markaasi ka baxsan beesha dhexe oo ku qanacsan qadiyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa la sugayaa markaas safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono gobolada bariga, oo hadda la leeyahay waa uu soo dedejin doonaa, maadaama ay markaasi gobolada bariga yihiin meelaha markaasi u baahan shaqada badan in laga qabto. Magaalada Burco ayuu degi doonaa baa laleeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo muddo uu ku sugnaan doonaa si uu u islaaxiyo dadkana uu u dejiyo, islamarkaana kulamo kala duwan uu la qaato odayaasha dhaqanka oo markaasi xilligan ka kacsan arrinka la xidhiidha maxaabiista iyo qorshaha uu doonayo inuu ku wajaho gobolka Sool barigiisa, oo ay markaasi ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood qaar ka mid a ragga haldoorka ahaa ee ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ka degay magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq, halkaasi oo booqasho rasmi ah uu ku tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi kaga qaybgeli doona shirka wadamada Carabta ama shirka Jaamacadda Carabta ee halkaasi ka furmi doona. Madaxweynaha ayaa waxaa soo dhaweeyay markaasi xubno ka mid ah golaha markaasi kala duwan ee ugu sarreeya wadankaasi Ciraaq. Shirka ayaa lagu gorfeyn doonaa arrimaha la xiriira dadaalada lagu doonayo in xal waara looga helo markaasi xasarada amni iyo siyaasadeed ee ka aloosan qaybo ka mid ah ama ka tirsan mandaqada. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi kusoo bandhigi doona warbixin ku saabsan halganka ka dhanka khawaarijta ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado. Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shir madaxeedka dalalka Carabta ayaa si weyn loo sugayaa, waxaana xusid mudan in Soomaaliya ay mowqif cad markaasi oo dalal badan dhibaya markaasi ay qaadatay oo ku saabsan guud ahaanba qadiyadda Falastiin, Suudaan iyo dalal kale oo dagaalo ay markaasi ka socdaan. Walow laleeyahay markaasi guud ahaanba xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku fashilantay ammaanka, haddana wadanka hadda uu ka degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ciraaq ayuu wax badan ka baran karayaa marka la eego guud ahaanba xilligan. Ciraaq waxa ay ka mid ahayd wadamada markaasi ay saameeyeen guud ahaanba dagaalada sokeeye iyo sidoo kale dagaalada kala duwan ee dhanka markaasi kooxaha argagixisada ah, balse hadda waa uu kasoo kabanaya wadankaasi, waxaana wadanku uu markaasi xilligan cagta saaray waddo u muuqata in Ciraaq ay ku gaari doonto nabad iyo xasilooni. Ciraaq xitaa markaasi duruufo ka badan ama ka adag markaas Soomaaliya ayaa haysta, oo bulshooyin kala duwan oo kala diin ah, kala markaasi guud ahaanba madaahib ah ayaa ku wada nool oo halkaasi markaa isku haystay. Soomaaliya oo ah hal madhab, hal diin iyo hal markaasi dhaqan leh Waxaa laleeyahay way ka fududahay marka la eego dhanka nabadda. Hadda waatan Ciraaq markaasi martigelinaysa ururka Jaamacadda Carabta iyo guud ahaanba madaxdii kala duwanaa ee Carbeed ay halkaas isugu tegayaan oo ay markaasi magaalada Baqdaad lagu shirayo. Marka wax badan ayuu ka baran karaya ayaa leeyahay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan wadankaasi Ciraaq. Dhinaca kale, xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday wadamada Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, oo xogaha markaasi ay sheegayaan in guud ahaanba xilligan ay Soomaaliya iyo saameynteeda isku haystaan iyo saameynta gobolka Geeska Afrika. Turkigu waxaa isku ballaarinaya gobolka Geeska Afrika, isagoo xiriir fiican la yeeshay Soomaaliya, la wareegayna markaasi sidoo kale ku darsan raba markaasi wadanka Itoobiya. Itoobiya hadda ayaa hadda la isku hayaa. Waxaa Imaaraadka Carabta la socda wadanka Mareykanka oo isaga laftiisu arkaya in Erdogan uu wado qorshe ballaaran oo markaas Soomaaliya uu kula wareegayba, waana sababta keentay baa laleeyahay in uu Mareykanku cadhoodo oo guud ahaanba dhaqaalihii Soomaaliya uu siinayay dhinacyada kala duwan ee ammaanka, siyaasadda iyo weliba kabka markaasi kala duwan ee dowladnimada Soomaaliyaba dhammaan waa uu joojiyey. Xitaa wuxuu joojiyey markaasi macluumaadkii kala duwanaa ee dhanka ammaanka ama sirdoonka. Sidoo kale waxa uu bilaabay in uu guud ahaanba markaasi warbaahinta uga sheego wax walba oo ku aadan dowladda Soomaaliya iyo mowqifyada Mareykanka uu qaato o dhan. Qaab ay dowladuhu wax isugu sheegaan baa jira oo diblomaasiyadeed. Waxaa laleeyahay Mareykanka isagoo ku xumeynaya markaasi wadanka Turkiga ayuu qaadaya tallaabooyinkan waalida ah. Haddana xulafadiisii Imaaraadka Carabta ayaa si toosa waxay dagaalka ugu soo biireen, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba xilligan ay u muuqato in ay si toosa isku wajahayaan labada dhinac. Waxaa sidoo kale la isku hayaa wadamada kala duwan ee xitaa ay kamidka yihiin wadanka Suudaan laftiisa, markaasi waa la isku hayaa oo gobolka Geeska Afrika aad ayay markaasi Imaaraadka Carabta iyo Turkigu ay isugu hayaan ayaa laleeyahay, waana sababta keentay labada wadan in dagaalkaasi adag uu dhex maro. Imaaraadku lacag buu ku dagaalamayaa, Turkiguna markaasi awood kale iyo ciidamo ayuu ku dagaalamayaa. Marka kii adkaada ayaa la arki doonaa ayaa laleeyahay. Soomaaliya way la wareegeenba oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay u muuqdaan inay markaasi jeebka ku riteen guud ahaanba Turkigu. Turkiguna waxa uu arkayaa haddii ay lumiyaan Xasan Sheekh Maxamuud in wax badan ay luminayaan, islamarkaana waa sababta hadda keentay inay ugu dhegan yihiin oo xitaa doorashooyinka ay u sheegayaan in uu doorasho qabto markaasi qof iyo cod si uu ugu shubto, sida Erdogan oo kale markaasi uu halkaa isaga fadhiyo muddo dheer. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.